Warbixinteennu maanta waxay dib noogu celinaysaa dood kulul oo ka dhex aloosan siyaasadda sare ee Soomaaliya, dood si weyn uga hadal hayn noqotay gudaha dalka iyo warbaahinta bulshada, kadib markii uu mar kale arrimo qalafsan oo siyaasadeed uu fagaaraha soo dhigay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isaga oo si toos ah u weeraray agaasimihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin, oo isna dhowaan hadal kooban kaga jawaabay eedayn uga timid ra'iisul wasaaraha. Hadalkii ra'iisul wasaaraha oo lagu tilmaamay mid aad u toos ah oo aan leexleexad badan lahayn, wuxuu si cad ugu sheegay in Fahad Yaasiin uusan lahayn awood cilmiyeed oo uu ku falanqeeyo taariikhda kacaankii Soomaaliya, isagoo ku dooday in jawaabtii uu Fahad soo qoray aysan lahayn miisaan siyaasadeed, doodna aysan ka dhalan karin maadaama ay ahayd mid uu yidhi aan dhammaystirnayn. Ra'iisul wasaaraha hadalkiisa oo dhinacyo badan oo bulshada ah ay durba ka falceliyeen wuxuu yidhi hal xabbo oo taban kama uusan sheegin kacaankii, waan u garaabayaa maadaama uusan aqoon cilmiyeed lahayn, haddii aan macallin ahaan lahaa waxaa ku siin lahaa eber, hadal u muuqday mid ka baxay xadka dhaliisha una gudbay dhaleecayn shakhsiyeed oo ka dhan ah agaasimihii hore ee NISA. Waxa kale oo uu Xamse ku adkaystay in marka la qiimaynayo wixii dhacay ama taariikhda dalka ay khasab tahay in labada dhinac laga eego togan iyo taban, si cadaalad lehna loo soo bandhigo wax kasta oo dhacay, isaga oo tusaale Qur'aan ku dhisan soo qaatay, kuna celceliyey in xukunka Eebbe ee ku saabsan khamriga iyo khamaarka uu yahay mid tilmaamaya in wax kasta ay leeyihiin togan iyo taban, balse Fahad uu hal dhinac oo keliya ku dhegganaa. Hadalkan oo ah mid siyaasadda cusub ee dalka ku badnayn ayaa dhaliyey dood sare, maadaama uu ku soo aaday xilli dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu wajahayo cadaadis siyaasadeed oo gudaha ah iyo dhaliilo ka imanayay dhanka mucaaradka, halka Ra'iisul Wasaare Xamse isagu uu maalmihii u dambeeyey si cad u muujinayay mowqif u gaar ah oo ku saabsan taariikhda kacaankii Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta Puntland oo isna ka falceliyey hadalka ra'iisul wasaaraha, wuxuu sheegay in kacaankii Soomaaliya uu dalka u qabtay wax aanan maalin u qaban Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, hadal sii huriyey doodda dhex sabaysay labada dhinac, una muuqday jawaab adag oo ka soo yeertay maamulka Puntland. Falcelinta bulshada ayaana isla markiiba cirka isku shareertay, iyadoo dad badan ay ku kala qaybsameen mowqifka ra'iisul wasaaraha, qaar ku taageeray in la sheego wixii dhacay iyo xaqiiqooyinka taariikhda, halka kuwo kale ay ku tilmaameen weerar shakhsiyeed iyo mid dhaawacaya wadajirka siyaasadda dalka. Falanqeeyayaasha siyaasadeed waxay sheegayeen in hadalka Xamse uu muujinayo khilaafyo gun hoose leh oo muddo soo jiitamayay, gaar ahaan dhinaca fahamka taariikhda kacaanka iyo sida ay u kala aragti duwan yihiin hogaamiyeyaasha maanta iyo xubno badan oo ka tirsan dowladihii hore. Dadka qaar waxay ku doodayaan in doodda noocan ahi aysan wax u tarayn xaaladda murugsan ee dalka, halka dadka taageersan ra'iisul wasaaraha ay sabab uga dhigayaan in la ahaado kuwo caddeeya wixii dhacay si aan taariikh qalloocan loogu qorin jiilka dambe. Warbixintan waxay ku soo beegmaysaa xilli siyaasadda Soomaaliya ay gashay marxalad u baahan xasillooni, wadahadal iyo ismaqal siyaasadeed, balse hadallada isa soo taraya ee mas'uuliyiinta sare waxay muujinayaan in muranka siyaasadeed uu mar kale u dhaqaaqay meel aan laga filayn. Dadka siyaasadda falanqeeya waxay ku talinayaan in doodaha noocan oo kale ah loo beddelo wadahadal miisaan leh oo lagu dhisayo mustaqbalka dalka, halkii lagu lumin lahaa dagaal hadal ah oo salka ku haya dhacdooyin muran badan dhaliyey oo dhacay tobanaan sano ka hor. Warbixinta halkan ku soo dhammaatay waxay iftiiminaysaa in doodda u dhexaysa ra'iisul wasaaraha iyo agaasimihii hore ee NISA ay tahay mid sii fidi karta, iyadoo weli la sugayo haddii uu jiro jawaab kale oo ka imaan doonta labada dhinac midkood ama mas'uuliyiin kale oo arrintan isku soo dhex dhejin doona.